Xilli toddobaadyo ka hor uu daadad ku rogmaday degmada Bacadweyn, gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Fatahaadaas oo ka dhashay roobab mahiigaan ah oo halkaas ka da'ay, taas oo sababay in 4000 oo qoys ay ku khasbanaadaan in ay guryahooda ka barakacaan kadib markii ay ku dhufteen aafooyin dabiici ah. Sidoo kale waxay roobabkaas burburiyeen ilaa 16,000 oo guri, iyadoona qoysaskii ku noolaa halkaas ay hadda yihiin kuwa bannaan joog ah. Waxgaradka iyo nabadoonnada deegaanka Bacadweyn kasoo jeeda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka cawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay ka gaabisay dowladdu wax ka qabashada dadka ay dhibaatadu soo gaartay, iyagoo sheegay in qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay daadad ku dhufteen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gurmad u samaysay.
Anagu cabashadan waxay ku aadan tahay waa dowladda federaalka oo madaxda ka yahay madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaan rabnaa dowladda meeshaas waxaa tegey guddigii ka socday Galmudug, waxay geeyeen mataqaana ribood ay ka keeneen. Waxay sheegeen in Bacadweyne waxa gaaray ay ka dhib badan tahay midda Qardho gaarto. Waxa meeshaas hadda gaarana waxa weye waa 700 oo qoys oo mataqaana afar item ka kooban qoyskiiba, oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya soo diitay. Waxaana mataqaanaa agaasinkeeda lahaa dowlad goboleedka Galmudug, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ammaan ballaaran leh wasiiradii meeshaas tegey ee riboodka ka keenay. Waxaan hadda mataqaanaa aan cabashadeena kusoo koobaynaa magaalada Qardho waxaa looga jawaabay emergency response 6 maalmood, meeshaana 30 maalmood ay mareysaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ah in ay dadkii fatahaaduhu ku habsadeen ee biyuhu maasheeyeen ee gobollada Soomaaliya oo dhan ay qaarna u gurmatay, qaarna ka hartay, khaasatan degmada Bacadweyne. Waa laga weli dowladda kama hayno wax dhiiragelina iyo gaaritaan ay gaartay iyo wax qowl iyo ficilo ay gaarsiisay meeshaas. Waxaan leenahay dowladda federaalka mas'uuliyadda ugu sarsareysa, sida madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, in ay halkaas gaaraan wax allaala wixii ay ugu tala galeen dadkaas geedaha saaran oo barakacay oo guryahoodii dumeen oo biyuhu sidii webigii u.
Dhibaatadii ka dhacday oo uga dhacday madar Ilaahay cirka ka keenay. Madarkaasna waxaan uga maaragtay markii uu dhibaatadu deegaanka ay ka dhacday degmada Bacadweyne iyo agagaaradeeda ay ka dhacday, waxaan uga cabanaynaa dowladdu inaysan gurmadkii ay xaquuqda ay ku lahayd inaysan dowladdu gurmad ugu samayn. Markii ay Baar Dheere dhibaatadu ka dhacday, Qardho ay ka dhacday, dowladdu waxay u gurmatay sidii dabayshii Nabi Saleemaan oo kale ayay u gurmatay. Waxaad moodaa marka inaysan xaq u lahayn inay maaragta taanina maaragta inay sidoo kale xaq ay u lahayd. Marka dowladdu waxay ka dhigtay inaysan ayadu xaq lahayn. Waxaan u sheegaynaa dowladda inay xaq u leedahay inay maaragtay inay meeshaas sidii dabayshii ugu gurmato dhibaatada dadkaa gaartay oo ama maaragtay madarka da'ahaya ama maaragtay guryaha ay banneeyeen oo ah ayakii isku dhex barakaceen dhibaatada ay haysato. Waxay gaarsiiyey Galmudugna ay gaarsiiyey 700 oo qoys. 700 oo qoys maxay 4000 oo qoys ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karta wey. Marka waxa weeye dadkaasi dhibaatadooda isku barakaceen in dowladdu ay si deg dega meesha jawaab cad uga bixiso.
Ama aan hadalkii qarsoonayn oo social mediaha uu dhex yaallo oo isla waqtigiiba qof kastoo dal iyo dibad joogay, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajnabi yahay, uu og yahay inay fatahaaddaas meesha ka dhacday. Hadday cudurdaar dowladdu ka dhiganaysa, anuu ma ogi. Meeshaa webi kuma yaallo, waa run, webi kuma yaallo, webi ma maro, waa meel aan webi ahayn. Laakiin sidaas si lamida Qardhaba webi ma maro. Berdaale hadda ka horba fatahaadii ka dhacday waa loo gurmaday sanadkii hore, webi kuma yaallo. Biyaha waa nicmo Ilaahay dadka siiyey. Haddana waxa weeye haddii Ilaahay dadka ku fidnaynayo waa aafo. Baddaa dadka lagu kharqiyaa, ceelkaa lagu kharqiyaa, webiga baa lagu kharqiyaa, samadaa roobku ka yimaadaa, sida ummadda Nebi Nuux oo kale. Cir iyo dhul iyo bad iyo webi baa Ilaahay roob iyo biyo iyo maaragtay meel walba biyo ka keenay, markaasaa saas lagu halaagay. Marka cudurdaar ma noqonaysa meeshaa webi kuma yaallo. Meeshaas dadkii deegaankaa deganaa 4000 oo qoys baa maaragtay fatahaaddaas ku dhacday, ilaa 1600 oo guri baa ku duntay. Raashinkii iyo sonkortii iyo wixii bani aadmi ku noolaa biyihii bay ku darsameen, dadkii biyihii bay dhex yaalaan. Wax maaragtay nolol ahoo bini aadmi waxyaabaha ku noolaa waxba kama haystaan, dawo ma haystaan, waxay maaragtay ka hudaan qabowga iyo roobka ma haystaan. Wax noloshii bani aadamka oo dhan waa meesha way ka maqan tahay. Haddii dowladda gurmudkeedii baan sugaynaa.
Haddaan ka hadlaynaa muddo bil ah dadkaa wax soo gaaray male, cadadeeda waa garan kartiin.
4,000 oo qoys oo bara kacday cadadda ay leedahay waad garan kartiin, intaasoon hoy lahayn. Al'aanana biyihii cid kasta waa aadi kartaa, waa arki kartaa magaalada ay guryihii maxogga biyaha u joogaan, webi aad moodid, bad soo fatahday aad moodid. Dadkaas ayaga ah wax Ilaahay abuurtay oo gaaray Galmudug oo 700 oo qoys u afurisay ma oge, wax kale lagama hayo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.